Shirweynaha qurbo-joogta Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sanadkii labaadna uu taabagelinayo Bangiga Caalamiga ah IBS Bangi, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga iyo sidoo kale qurbo-joogta Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa shirka furay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cali Dhaay, isaga oo sidoo kale soo dhaweeyey marti sharafta ee qurbo-joogta kasoo qaybgashay shirka, sidoo kalena sheegay in muhiimad gaara shirkan uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Shirkan waa shirkii labaad, duruufo jira awgood baa loogu qabtay markii labaad Muqdisho. Qorshaha naga go-an waxaa weeye sanad walba state in lagu qabto, sanad walba state in lagu qabto oo la tago stateyada Soomaaliya. Markii waxyaabaha somehow waddo furantay la helo, dhul laysu mari kara la helo, ammaanku intan ka sii xoog badnaado. Maanta magaalada Muqdisho waa ammaan dhinac walba. Haddana markii la helo ammaan intaa ka sii ballaaran oo maamul goboleedyada ee Soomaaliya la aadi karo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay shirka, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimayaal ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Ee dowladdeenna maanta indhihiina kusoo aragteen. Runtii waxay u ahaa programkan laba program isku sidkan, maxaa la forumkan iyo expo. Waa aragteen qurbo joogtu waxay soo sameeyeen, laakiin waxaa la rabaa in waxyaalihii aan qornay ee National Transformation Planka oo dhan ku jiray in ficil loo bedelo oo incentiveski loo oggolaaday dadkan iyo fududayntii loo oggolaa ay runtii ay fusho. Dhib weeye haddii qofkii Soomaaliga bannaan ka soo laabtay uu mar kale ajnabi ku noqdo waddankiisii laftirkiisa hooyo, oo fiisadii lagu dhibo, oo maxaa la yidhahdaa costigii lagu dhibo. Runtii dadkeenu waa dad aada u gegsada. Institutionada hore u samaysmaan ogahay dhibka haysta. Mararka qaar cost badan oo ay wax badan ku samayn lahaayeen qarash aan loo baahnayn uga baxaa. Experts dambe oo banaanka ka raadina uma baahnin, diasporadeena nagu filan maanta sector walba oo loo fakaro. Waxaan rabaa marka dowladdu, Wasiir Cabdisalaan iyo Wasiir Nuura, inay advocacy uga sameeyaan dhinaca dowladda, har iyo habeen uga sameeyaan, si aan assetkan qaaliga uga faa'iidaysano, inay jidka, maxaa la yidhaha, kaxanada taalla ama dhagxaanta taalla o dhan ay ka wareejiyaan.
Dabcan dood aada u xoog badana dalkan ka jirtay 10 sano ka hor. Qurbo joogtii dalka kusoo laabatay ee kusoo dhiiraday ee qaatay riskigaasaana garan karay, taasoo ahayd in dalkan in la yimaado lala midoobo bulsho conflict zone ku jirta, taasoo ahayd wax aan ahayn wax sahlan. Sidoo kalena xaalad amni oo xooggan jirtay laftirkeedu ahayd wax sahlan. Marka dadkii ku dhiiraday ee maalgashtay ee yimid ee dalka dib kusoo laabtay waxa ay naga mudan yihiin xaqiiqdii inaan uga mahad celino.
Xalay oo ugu dambaysa laba ugu dambaysa mashruuc ugu dambaysa USAID ka dambeeyey oo runtii lagu kaalmeynayey goboladan Bay iyo Bakool iyo Banaadir, xalayaa lay sheegay in la joojiyey gebi ahaanba. Marka macnaheedu waxay tahay wax allaale wixii USA samayn jirtay oo 55% waxyaabaha gargaarka lagu baxshaa ahaa jiray gebi ahaanba waa joogsadeen. Macnaheedu marka waxay tahay inaan annagu qurba joogta Soomaaliyeed ay runtii kaalintaas buuxiso. 2da bilyan oo la sheegay inay soo dirto, inay 2 bilyan oo kale ku dartaan u baahana haddii la yidhahdo. Maxaa yeelay haddaanan dadkayna badbaadsanin, dee ganacsina dhici maayo, wax kalena dhici maayo. Dadkuna ma ahan kuwa magaalada jooga kaliya ma aha. Dadku waxay joogaan baadiyihii, waxay joogaan meelihii fofogaa. IDPska abaaruhu ay naga soo bixiyeen hadda, IDPsku already wuxuu marayaa inuu kusii dhow yahay half a million oo kusii dhow yahay.
Waxaan maanta markhaati u ahay oo hadda markaan howlka soo gelayaan soo maray ganacsiyo fara badan leh oo la ii sheegay inay qurba joogta aasaaseen, oo ay ka mid tahay solarkii, oo ay ka mid tahay daawadii, oo ay ka mid tahay kufeygii, oo ay ka mid tahay. Waxa aada ii taabtay waxaa ka mid ah caruurta baahiyaha gaarka qabto in dad qurbaha ka yimid ay fureen iskuulkeedii, ay sameeyeen.
Tahsiilaadkii therapy-ga lagu sameyn lahaa waa arrin runtii aad iyo aad loogu baahnaa, ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Qurba joog iyo qaran joog labadaba ay sameyn karaan in ganacsiga laftirkiisa uu ku faa'iido badan yahay marka dadka baahiyaha gaarka qaba, ama carruur ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaan, loo shaqeeyo. IBS iyo tiimkii xafladdan soo agaasimay mahad celiyo, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii halkan kasoo qaybgalay, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee qurba joog iyo qaran joog maalin u taagan inay dalkooda horumariyaan.
Munaasabadda waxaa sidoo kale hadal ka jeediyey Brofesor Salaamullaahi oo ku hadlayay magaca qurbajoogta Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in dhankiisu uu aada ugu takhasusay doorka qurbajoogta ay ku leeyihiin kobaca dalka iyo horumarinta dalkeena Soomaaliya.
Marka caafimaadka, waxbarashadii iyo ganacsigii intuba hadday ka qayb qaateen qurbajoogtu, waa iska garanaysaa. Wasaaradda marka waxay nasiib ku yeelatay laba arrimood. Waa marka koowaad ee qurbajoogta aan idhaahdee, maanta sida loo sheegay, Wasiir Cabdisalaam oo nin qurbajoogna ah, aqoon-yahanna ah, ayaa Ilaahay maanta mas-uul uga dhigay. Sidoo halkaan ka sheegayna runtii damaanad qaaday in qurbajoogta runtii fikirkooda iyo talooyinkooda iyo abashadooda intuba ay soo gudbin doonaan.
Inta uu socday shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey xubno ka mid ah qurbajoogta dalka kusoo laabatay ee ka shaqeynaya maalgashiga dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale horumarinta bulshada Soomaaliyeed.